Ku falanqeynaynaa oo arrinta ku saabsan in warbaahintii qaranka loo bedelo warbaahin dadweyne. Waxaa stuudiyaha nagula sugan oo barnaamijkana marti noogu ah Cabdullahi Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka SJS ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Soo dhawow Cabdalla, marka xigana maxay ka dhigan tahay arrintan in warbaahintii qaranka loo bedelo warbaahin dadweyne?
Waa mahadsantaha Wes, waanan ku dhowahay Goobjoog. Marka ugu horeysa, warbaahin adeeg dadweyne af Soomaaliya wax lagu dhaho oo af Ingiriiska noqonaysa public broadcast service ama mararka qaarkood la yidhahdo public service broadcast, hadba sidii loo dhigo, waxay ka dhigan tahay ama waxay tahay nooc ka mid ah noocyada warbaahineed ee dunida ka jira ee ku hadla codka dadweynaha. Ujeeddada loo sameeyana waxay tahay laba sababood oo waaweyn oo muhiim ah. Midda koowaad waxay tahay, waxaa jirta markii wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa aada u batay baahidu dadka ay u qabaan xogta, maadaama ay xogta ama brobagandada dowladuhu ay isweydaarsanayeen aada ay u badnayd. Arrinta labaadna waxay tahay, dunida waxaa dadaal badan la gelinaya in lala dagaalamo jahliga iyo tacliin la'aanta. Sidaa darteed warbaahintu waxay qayb ka tahay hababka dadka lagu gaarsiiye aqoonta oo aqoonta lagu fidiyo. Labada sababood dartooda marka waxay ka mid ahayd warbaahinta la adeega dadweynaha waxyaabaha adduunyada ay u isticmaalaysay arrintaas. Haddaan soo socdo 2003dii, sanadkii 2003dii ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cilmiga iyo dhaqanka, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNESCO, shirweynaheedii sanadkaas waxaa diiradda lagu saaray oo aada loogu falanqeeyay baahida dunida ay u qabto helidda ama samaynta ama ballaarinta ama taageeridda la taageerayo warbaahinada adeega dadweynaha ee dunida oo dhan. Qaaradda Yurub iyo qaarado kale aada iyo aad ayay dhinacaas dadaal badan uga sameeyeen, horumaro badan waa la sameeyey. Laakiin wadamada Africa inta badan waxaa moodaa in warbaahinadu ay ahaayeen kuwo dictatoriska ama dadka keligitaliska ah iyo xukunka dowladaha ku kooban. Soomaaliya markaan soo aado, ma jirin taariikh ku saabsan warbaahin madax bannaan oo warbaahin adeeg dadweyne ah kama ay jirin waddanka. Nidaam military, keligitalisnimo ayaa muddo lagu soo shaqeeyey laga bilaabo 69-ka ilaa iyo intii burburka. Burburka kadib ayaa waxaa soo baxday warbaahinta gaarka loo leeyahay ee la yidhahdo private mediaha, oo iyadoo laftirkeeda ku salaysan habka dhaqaaladoonka ama commercialka ku salaysan. Laakiin meeshaas waxay yimid oo Soomaaliya ay heshay fursad ay warbaahin madax bannaan ay dalka uga hirgelaysay, uga hana qaaday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ama markaa wax ku baratay warbaahinta gudaheeda ama horey warbaahinadii kale uga soo shaqeynay ay ka shaqa same ay ka bilaabeen. Waa wax hadda cusub. Laakiin arrinta hadda ad weydiisay oo shalay Muqdisho wasaaradda warfaafinta ee federaalka Soomaaliya ay sheegtay ma aha public broadcast, ma aha, ama waysan fahamsanayn. Markaan fiiriyey statementiga ama hadaladii wasaaradda meesha dadkii ka hadlay ay ka sheegeen, gaar ahaan wasiirka wasaaradda sida uu u sheegay, ama waysan fahamsanayn oo waxa ay ka hadlayaan ama public broadcastiga aysan aqoon u lahayn, ama way ka been sheegayeen waxa ay rabeen iyo public broadcastiga isma leh oo way ka been sheegayeen. Labadaas midoodun bay noqon kartaa. Laakiin si saxa haddii aan Aweys isugu dayo inaan kuugu sheego waxa ay rabaan inay sameeyaan oo wasaaradda warfaafintu ay ka hadlaysaa, waxaa la yihahdaa semi official ama warbaahin qayb ahaan aan madax bannaanayn, qayb yar oo koobanna ay noqon karto wax ay dowladdu rabto keliya iyo siday u rabto in loo dhigo. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, public broadcast qaacidooyinka hadda aan kuu sheegay iyo marka la fiiriyo iyo waxa laga rabo oo ay ka mid tahay madax banaanida absolutely 100% inay noqoto mid u gargaaraysa ama soo bandhigaysa xogta dadka aan codkooda la maqlin, arrinta ku saabsan ka qaybgalka dadweynaha ama waxaa la yidhahda citizen participation, waxyaabahaas oo dhan marka laga fiiriyo iyo principleska ama qawaaniintii loogu talagalay warbaahin adeeg dadweyne iyo sida oo shalay wasiirka uu u sharaxay waxa ay rabaan, waa wax aada u kala fog. Aniga waxaan ku tilmaami karaa shaksiyan ama fasiraad aan ku siin karo waxay tahay waxa ay rabaan waxay ahayd ama shalay ay sheegeen, inay ka qaldantaa laga yaabaa, waxay ahayd semi official, warbaahin u yara eg ama u yara dhow Public broadcast laakiin aan ahayn oo loo yaqaano semi official, oo micnaheedu ay tahay sida tan China oo kale. Tusaale fududan kugu soo qaadan karaa, oo codka dowladda ku hadasha, afka dowladda ku hadasha, fikirka dowladda sheegta, intaas wixii ka baxsanno ay noqdaan percentage yar oo ah inta dowladdu ay rabto oo keliya. Sidaasay ahayd shalay.
Waay, maxaa waa marka farqiga u dhexeeya public service-ka mediaha ama warbaahinta dadweynaha, adeeg dadweyne, iyo warbaahin qaran? Farqiga u dhexeeya maxaa waa?
Waa mahadsanta, su-aal fiican. Public broadcast, sidaan kuu sheegay, warbaahin madax bannaan, ka madax bannaan faragelinta siyaasiga ah ama tan dowladda ama cid kale, ka madax bannaan danaysiga dhaqaale ama danta dhaqaale ka madax bannaan. Toos waxay u matashaa dadka, dadweynaha ayay codkooda siisaa. Ujeeddadana waa bilowgan kuu sheegay, laba sababood baa la rabaa in la gaaro, oo ah gaarsiinta xogta dadweynaha iyo fidinta tacliinta ama aqoonta oo jahliga lagula daro. Labadaas ujeedaa loogu talagalay. Qawaaniinta ay leedahayna kuwaasaa ka mid a. Dhinaca kale, tan hadda ay weydiisay oo ah state media ama state run media ama warbaahin ay dowladdu maamushana, waxa waaye sida hadda ay u shaqeyso Radio Muqdisho iyo SNTV ay u shaqeeyaan, keliya propagandada dowladda unbaa laga sheegaa, oo ah madaxweynaha dhoofay, wasiiraa soo degay, ra-iisul wasaaraa ma aragtaa yimid, qofaa meel ka hadlay iyo arrimo noocaas oo kale ah oo mararka qaarkood aanan u adeegaynin danta dadweyne, oo aan ka hadlaynin fatahaadda, oo aan ka hadlaynin amni darrada, oo aan ka hadlaynin gaajada, oo aan ka hadlaynin la dagaalanka cudurrada, oo aan ka hadlaynin umulaha, oo aan ka hadlaynin la corona iyo waxa laga qabanayo, oo aan ka hadlaynin saraakiisha xilka ummadda lagu aaminay ee canshuurta dadka lagu biilo lacagta ay xadayaan ee ay akownada ku shubanayaan ama ay dibadaha geysanayaan aan ka hadlaynin, oo aan samaynaynin la xisaabtan qaran aan samaynaynin. Taasaa la yidhaha warbaahinta u adeegta dowladda u adeegto, sida hadda ay u shaqeeyaan Radio Muqdisho iyo SNTV. Tan kalena waa tankaas kasoo horjeeda, inta hadda aan kuu sheegay kasoo horjeeda, oo baaraysa oo taxliilinaysa baahiyaha bulsho ee dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni ee dadkaasi ay qabaan ayay ka hadlaysaa. Marka laba farqi oo laba gees oo aad u kala fog waaye, sida la isugu keenaan ay aad u adag tahay. Haddii la rabo intan hadda aan sheegay ah warbaahin madax bannaan oo dadweynuhu leeyihiin oo public broadcast, waxaa laga yaabaa inay tahay aways niyad wanaag inay ka ahayd baa laga yaabaa inay sameeyaan. Qodobada ay samayn kareen waxay ahayd oo ugu horreysay in la dhiso guddigii maamulka warbaahintaas oo ka hoos baxsan wasaaradda warfaafinta. Marka hore waxaa la sameynaya xeerkii lagu dhaqi lahaa guddigaas oo la yidhaahdo BBS Act ama Public Broadcast Act ama xeerka habmaamulka ama habdhaqanka warbaahin adeeg dadweyne. Xeerka marka la sameeyo ee baarlamaanku ansixiyo ee la isla aqbalo ayaa waxaa lagu dhisayaa guddigii sameyn lahaa warbaahintaas. Guddigaas wuxuu sameynaya waxa la yidhahdaa dadkii hogaamin lahaa, maamulkii, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii ayay iska dhex dooranayaan. Guddigaas wuxuu noqonayaa guddi mida guddiyada sharciga dalka ku cad ee baarlamaanka la geeyo. Waxaa loo sameynayaa miisaaniyad, budget uu ku shaqeeyo sanadkii, miisaaniyaddaas oo baarlamaanku ansixinayo, kana imaanaysa miisaaniyadda guud ee qaranka oo ku dhisan canshuurta laga qaado dadweynaha Soomaaliyeed oo lagu daray deeqaha Soomaaliya la siiyo oo kab ahaanta loo siiyo. Intaas oo la isku daray ayaa wax looga qoondeynaya guddigaas la siinaya. Yay marka u report garaynaya oo hoos tegayaan baarlamaanka. Sanad kasta waxay soo bandhigayaan warbixin ku saabsan habkii ay u shaqeeyeen iyo xeerarkii maaragta loogu talagalay inay raaceen, iyo warbixin ku saabsan aways lacagta la siiyey sidii ay u qarash gareeyeen ayaa la keenaya. Waxaa xigta iyadana nidaamka shaqo qorista warbaahinta noocaas oo public broadcast ahna wuxuu noqonayaa nidaam daahfuran. Waxaa la sameynaya xayeysiin, tifaftirayaasha, maamulayaasha qaybaha kala duwan ee warbaahintaas, muwaadiniinta u tartamayo, qofka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo tayadiisa kusoo baxaya. Tifaftiraha sidaas ku yimaadana waxaa la siinayaa madax banaani 100% ah oo uu go-aan kaga gaari karo wararka iyo barnaamijyada warbaahintaasi ka baxaya, iyadoo ay ka hoos shaqeynayaan tifaftirayaal waaxeed ama waxa la yidhahdo sub editors oo kabi doona tifaftiraha guud kabi doona. Iyaguna waxay noqonayaan dad transparent ah oo maaragtay daahfuran, kuna shaqeeya nidaam isla xisaabtan ah, oo ah nidaamkaas yaa la xisaabtamaya? Baarlamaanka. Sababta warbaahintan waxaa iskale dadweynaha, ma iskale dowladda ma laha. Way ka hoos baxaysaa marka wasaaradda warfaafinta absolutely. Marka waxaa la kala goynaya warbaahinta noocaas ah iyo wasaaradda warfaafinta. Laakiin shalay nasiib darro, maadaa maanaa waala miscadan baa laga heysaya. Wasiirkii baa wuxuu leeyahy warbaahintii aan ka dhigaynaa adeeg dadweyne, isagiiba haddana dhex taagan oo ka dhex hadlaaya oo sheegaya siday u shaqaynayso Oo go'aan ka gaaraya oo leh wixii fiican oo dowladdu ay rabto unbaa halkan laga sheegi doonaa. Marka sidaas loo fasiro, waxa waaye warbaahin keliya weli dowladdii hoos tagta oo wasaaraddii hoos joogta waay. Tan hadda aan ka hadlayno aad iga wareysanaysaan waxay tahay warbaahin ka go'an waxaasoo dhan oo gooni ka oo ka madax bannaan.
Waaya, ugu dambeyn waxaan rabaa, ma dhici kartaa ama suurtagal ma tahay in wasaaradda warfaafinta meesha laga saaro oo la baabi'iyo, wasaaraddaas la iska daayo?
Dowladaha dictatorska ah ama kaligitaliska uu ka jiro ayaa aada u isticmaala nidaamka wasaaradaha warfaafinta isticmaala. Shaqadeeduna waxay tahay oo marka hore loo dirayba oo dowladahaas, maadaama aan hadda kaaga soo sheekeeyey dagaalka adduunkii markii laga soo baxay, dowladuhu waxay xoogga saarayeen xogta baxaysa ee dadweynaha gaarayso inay noqoto xog propaganda ah oo dadka marin habaabinaysa, ka marin habaabinaysa waddada toosan, kuna duwaysa waddo kale oo ah in dowladdu keliya ay aaminaan oo dadka laga dhigo dad ay dowladdu leedahay, macnaha dadka inay noqdaan hanti ay dowladdu leedahay. Nidaamkaas ayay u samaysneed. Wasaaradaha warfaafinta wadamada lehna haddaad aragtid waa nidaamkaasay ku shaqeeyaan, nidaamkaasay aaminsan yihiin oo ay ku howlgalaan. Haddii Soomaaliya ay noqoto sanadaha soo socda, haddii Ilaah yidhahdo, waddan dimuqraadi ah oo xur ah oo ka xur ah nidaamka caburinta iyo dictatorshipka, su'aal baa imaan doonta oo la isweydiin karo: wasaarad warfaafin ma loo baahan yahay? Wasiir warfaafin ma loo baahan yahay? Shaqadiisu maxay tahay? Aniga waxaa ila tahay fikir ahaan booskaas in lagu bedeli karo wasaaradda ICT-ga ama information communication iyo technology wax la yihahdo, oo dadka looga faa'iideeyey culumta teknolojiyadda casriga ah oo internetka uu ku jiro iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ay ka shaqeyso, kana dhex baxdo waxyaabahan hadda ay ku mashquulsan tahay oo ah caburinta iyo maaragtay jujuubista iyo sii deynta wararka propagandada, waxaas inay ka hoos baxdo. Warbaahinta hadda aan ka hadlayno ee dadka Soomaaliyeed loogu talagalay in loogu adeegana la siiyo canshuurta dadka la siiyo oo account loogu furo, la xisaabtana ay keenaan sanadla ah, baarlamaanka u geeyaan, maamulkeedana dadku ay u tartamaan, lagana dhigo warbaahin ka jawaabta baahida dadka oo ay baarto musuq maasuqa, amni darrada, deeqaha waddankeena soo gala ee dowladda la siiyo sida loo isticmaalo, sababtoo mas'uuliyadda naga saaran in dadka Soomaaliyeed lacagta loo soo dhiibayo sida loogu qarash gareeyey, sida loogu qaybiyey, imisaa Afgooye la siiyey, imisaa Beledweyne la siiyey, imisaa Kismaayo la siiyey, dadkii loo sheegay xaq u leeyihiin. Warbaahinta hadda aan ka hadlayna ee public broadcasting yaa mas'uuliyadda koowaad qaadanaysa. Waa haddii sidaas la rabo in loo shaqeeyo oo sheekadu ay ka tahay niyad wanaag iyo in la gaaro hadday tahay talo fiican waaye, laakiin waddadan aan hadda tilmaamay ayay ahayd inay maraan oo ay marka dariiqaas ay ku hogaamiso.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta ee marka magaciisa lasoo gaabiye la yiraahdo SJS. Barnaamijkeenna Wardheere ayuu nagala qaybgelayay. Intaas ayaanu kusoo gunaanadeynaa. Anigoo ah Aweys Xaji Nuur Aweys R ayaa idinla socodsiinayay. Aada u mahadsan tahay.
Mahadsanid, Aweys.
Inta aynu ku wada kulmi doonno barnaamij kale oo kan lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.